Xasan Muumin oo Musey Dhukow loo yaqaano Wajeer, Alfataax Council of Elders Peace. Waxaan ahay oday Wajeer oo dhan ku farxaya wixii ka dhaca, wixii dhibkooda eena ka naxaya. Markaan Wajeer leeyahay, North Eastern oo dhan baan ku jeedaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo walaalahay Gaaris, dhibkii dhacay oo dhimasho leh oo dhegxumo leh oo dhib weyn oo laga naxa eh yaan tacsiye inaan u diro rabaa. Waxa aan ka hadlayana waa wax Wajeer oo dhan ay diraysa, annaga oo aad uga naxno Gaaris ka dhacay in ay Wajeer oo dhan ka naxayso. Gaaris oo aan u qabno North Eastern inay tahay hooyadii madaxdii oo dhan ay ka dhalatay ama ay joogto. Waxaan aad iyo aad u rabaa culummo iyo khayrkeed, rag iyo haween, dadkii Gaaris joogay tacsiyaan idiin diraynaa. Walaalooyinoo, waxaan rabnaa in aad sabar qaadatiin. Waxa ayaga oo dhacayna wax laga naxo waaye eh, si ay mar dambe ku dhicin inayan dhicin. Annaga oo Wajeer oo dhan u hadlayna oo Gaaris la hadlayna oo idinla oynayna dhibka idinku dhacay, walaalooyinoo, waxaan rabnaa in ragga asaga eh, dadka asaga eh, meel kale kama imaanine, dalka asaga oo Gaaris buu ku dhaqan yahay, dowladda iyo dadkaba in intii loo kaco nimanka si alla sidii lagu soo celin karo ama ay nabadda ku qaadan karaan lagula taliya.
Nahanay odayaal la yidhaahda Alfataax oo reer Wajeer ah. Waxaan tacsi u diraynaa walaalahayn Gaarisa, nabar maalin dhaweeta ka dhacay oo aad u xun oo is abliis ku farxa ayaan dhegaysan waaynay. Tiiraanyada ayaga gasha baan la wadnaa. Walaalayaalow, reer Gaarisow, waxaan idinka rabnaa arrintaas in afka loo qabta, tillaaba dambe ay dhicin, arrintaas sidii lagu xallin lahaay. Reer Gaarisa ayay godob u tahay. Dadkii nabarka aas ku dhacay ma ahina dadka kaloo muslimka ahoo walaalo ahoo jiraamka ah oo Gaarisa deggan bay arrintaas maarata khaas u tahay. Waxaan u baahannahay ummaddaas inaad dhex qaadaan, wixii ka jira ka qabataan, arrintaas xal loo raadiya, tillaabo damboo muslin dhiigdaadisa ay dhicin. Dadkii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, mooradii laga dhintayna sabar Allah siiyo. Marka walaalayaalow, dadka laga dhintoo godob tahay, waxaan godob ula sii hadlaynaa. Walaalayaalow, tilaabaha qaadina. Muslinkii murtidkii bacad ka dhex kacay oo dadka laay ha u jawaabina. Waa idin ducaynaynaa. Arrinta ha la dejiya. Ummadda waddanka joogtoo xalka raadinoo culamaaudiinka odayaalka xalkooda inaad qaadataan ood sabar qaadataan ood xag Ilaahay xigtaan oo arrintaas sidii lagu afxiri lahaay oo dhiig dambe ku daadanin aad nala qabataan ood nala qaadataan ayaan diyaar u nahay.
Eyga Cabdi Maxamed Calaa la yidhaahaa. Waxaan ahay Peace Alfataax Peace Council Elders. Walaalayaal, waan salaamaynaa muslimkoo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annaga haddii aynu bisnahay oo nahay odayaal, waxaan aad u dhibsannay dhibka ka dhacay Gaarisa. Annagoo dhan buu nagu dhacay, keligeen idinkuma dhicin. Aad baan naga xanuunsannay. Dowladda Kenya darajayaalka ugu sarreeya ayna siisay, Gaarisaana noo hayso. Dadkii idaad meeshaan garab siin lahen oo cadowgooda aa ka ilaalan lahen iyo wixii ayaga ceebaynayo. Haddii annagiiba aan taa ku fiirsanno, dhibkeeday leedahay. Waxaan rabnaa arrintaas in la xalliyo oo meg la siiyo dadka ayaga ah oo walaalaha ahaa oo ayagana ay aargoosanan. Taasaan codsanaynaa. Ayagana waxaan u ducaynaynaa dadkii dhintay Ilaahay inuu u naxariisto, dadkii laga dhintayna ay sabraan, sabar Jibriil Ilaahay siiyo, annagoo dhanna ayna fiiriyaan. Walaalayaal, waxaan nahay dad wada dhashay. Wixii Gaarisa ka dhaca annagana way nagu dhaceen, raallana kama ihin. Taas waxaan rabnaa in la joojiyo oo walaalahaas la qanciyo. Ayagana Soomaalida waa dhaqaanaa wax la yidhaaho argoosod waa laga fiiciya, sabaraa ka fiican, dadkaana xaqooda la siitaa.
Cabdulaahi ayaa la yidhahaa, waxaana ku magac dheerahay Xaaji Joofle. Wajeer oo dhammaala saas ayay taqaanaa. Waxaan baaq u diraynaa ama tacsiyo u diraynaa walaalahayn reer Gaarisa. Reer Gaarisa waa walaalahaynu, waana hooyadii North Eastern.
Sidii odayaasha hortayba ay aga dhawaajiyeen, walaalayaalow, haddii reer habel iyo qabiil iyo raay habel ay qiimo tiri ay leedahay iyo quursi iyo digaal isqoon ah ay qiimo leedahay, annaga Wajeera horey ugu gubanay, waana ka tashanay oon ka aqliyaysanay oon ka wada hadalnay, oyna dib ayna noogu soo noqon doonin sida aan iskaga sagotinay oon u dirnay. Sidaa laaligeed, walaalahayn reer Gaaris, waxaan ka baryaynaa, war Ilaahay ka cabsada. Madaxdii iyo mas-uuliintii reer North Eastern oo dhammaala Gaarisa ayay ka soo baxday, aynay joogtaa. Midi midi ku taag inaa walaalaha dadka masaakiinta ay ku dhammaadaan ama lagu dila waa aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaana leenahay taas waa dhacday, amuurulahay amar Ilaahay bay ku dhacdee, inaan mar damba ay dhicin. Waxaan idin leenahay dilka iyo dhiigga daadana in mar dambe aad dhicin, oo inta wixii dhacay waa dhicine intaas ay ku ekaata ayaan idinka codsanaynaa. Diraynaa reer Gaarisa walaalahayn inay taas ka tanaasulaan oo mar dambe ay dhicin taas iida. Taas meeshaasaa noga baxayaa. Reer Gaarisa weliba waxaan leenahay, annaga reer Alfataax haddaana layira, Council of Elders haddaan nahnay, odayaalka meelo badan oo colaad sidan oo kale isdil ay ka dhacday Kenyada afarteeda koona, meel aanan tegin oo nabadgelyo aan ka hagaajinin ma jirta. Waxaana isku dayaynaa haddii warkaanayto aad weliba hunhunadiisa ay jirta oy sii socoto in aan reer Wajeer iyo reer Mandheera guddiyaal ka socdaan aan idiin imaadna oon gogol hortiinna aan ku fidsanna, sifa arrintaasayto mar dambe ay u dhicin oo looga tanaasulo.